Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulan la qaadanaya beelaha Degacadaada iyo Gaalkacyo oo diiday qorshaha Kheyre ee Galmudug. Cali Khaliif Galaydh oo kashifay arrimo looga been sheegay shacabka Somaliland ee safarkii dalka Guinea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay habdhaqan ay isaga egyihiin kooxaha xagjirka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Rag burcad ahaa iyo askar baxsad ahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib howlgal la sameeyey. Puntland oo soo saarta digniino ku socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha shacabka oo maanta ka hadlaya sharciga saxaafadda oo ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay gobolka Sanaag. Al-Shabaab oo xukun dila ku fuliyay haweeney lagu eedeeyay basaasnimo iyo laba qof oo kale. Iyo dhulgariir ku dhuftay jasiirad ku taala dalka Indonesia. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa maanta in uu isku maro magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, islamarkaana uu xaliyo tabashooyin ay qabaan beelaha dega magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre uu la kulmi doono odayaasha, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beelaha Sacad iyo Saleebaan, waxaana lagu qancin doonaa xilal muhiim ah si loo soo afjaro tabashooyinka ku saabsan Galmudug. Beesha Saleebaan ayaa la sheegay inay midood mid qaadan doonaan qabashada xilalka madaxweynaha Galmudug ama wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaana meesha laga saari doonaa wasiirka haatan xilka haya ee Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Qorshaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ah in beesha Saleebaan la siiyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xilal kale oo muhiim ah, halka beesha Sacadna ay doonayaan inay noqdaan madaxweynaha soo socda ee Galmudug, iyadoo beesha Ceer ay ku haysato caasimadda Galmudug iyo xilal kale oo muhiim ah lagana siin doono qaar ka mid a sida ay ku doodayaan. Tabashada ugu badan ayaa waxaa qabta beesha Saleebaan, waxaana la filayaa in xoogga la saari doono sidii loo qancin lahaa. Kheyre ayaa diyaarad ugu anbaxaya maanta Dhuusmareeb, wuxuuna ku tegi doonaa magaalada Gaalkacyo, isagoona marka dambe soo mari doona magaalada Cadaado ee Galmudug. Waqti dheer ayay gelisay xukuumadda sidii ay u xalin lahayd tabashooyinka ka jira Galmudug iyo sidii ay uga dhaadhicin lahayd doorasho iyo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Guinea. Professor Galeer ayaa shaaciyay arrin uu ku sheegay in bulshada reer Somaliland laga qariyay islamarkaana loo been sheegay, taasi oo ku saabsan socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Guinea. Galeer ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo dowladda Guinea u saxiixday madaxda Somaliland ee booqashada ku tegay oo ay ku raadinayeen ictiraafka dowladda Somaliland. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in dib loo furo wadahadalada fashilmay ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona xusay in la diiday in wadahadaladaasi dib loo furo. Professor Cali Khaliif Galaydh oo arrintaasi kasii hadlayay ayaa yidhi: heshiis ay Guinea soo saxiixday ma jirto, ictiraaf ayayna doonaya, ma naga aqbalin. Wararka la isla dhex marayo ma ahan mid saxan, shacabkuna waa laga qariyay runta, ayuu yidhi Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si aada u naqdiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si aada uga hadlay habdhaqanka madaxda dowladda ay ku maamulaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay u dhaqmaan sidii in ay maamulaan dowlad dhisan oo awood leh, isagoo xusay in Soomaaliya ay tahay dal haatan soo kabanayso oo geedi socod dhismo uu ku socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey haddii fahamka siyaasadeed uu qaldamo inay ka dhalan karto natiijada ugu weyn oo ama natiijada ugu yar ay noqon karto xagjirnimo iyo jahwareer, kuwaasi oo fahamkii qaldame ee dowladnimada ka dhalan kara. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintan kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo xusay inay waxba ku kala duwaneen kuwa raba inay faham diimeed dadka ku qaldaan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faham siyaasadda qaldan haatan wadata, ayuu yidhi. Waxaana uu yidhi: si aad u aragto halka aad u socoto, waxaa laga maarmaan ah in aad garato halka aad joogto. Soomaaliya waa dal ku jiro geedi socod dowlad dhisid ah, waxaase muuqato madaxda dalka inay haatan u dhaqmayaan sidii in dowlad dhisan ay maamulaan. Haddii faham ku qaldamo.
Oo ay sii socdaan waxay noqon doontaa ficilkoodu xagjirnimo, fahamka siyaasadeed oo qaldamo. Natiijada ugu weyn ama midda ugu yar waa xagjirnimo iyo jahawareer. Sababtu waxa ay tahay ishagardaameen iyo dhibaato faham qaldan siyaasadeed ayaa jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah siyaasi aad u naqdiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, mana ahan markii ugu horreyso oo uu sidan oo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulkooda u weeraro. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa looga hadlay go'aan shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digtay inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo dhici doono bishan Julaay iyo bisha soo socota ee Agosto sanadka 2019, iyadoona dowladdu labada doorasho horey warar ay uga soo saartay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dowladda ku booriyey inay ixtiraamto dadka reer Jubbaland iyo Galmudug si ay usoo doortaan madaxdooda oo ishufan, sharcigana dhowraya, dastuurka maamulkana ku dhaqmaya. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan amniga caasimadda oo ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada amniga, waxaana looga hadlayay amniga caasimadda iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Muqdisho. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa shirka kusoo bandhigay in lasoo qabtay maleeshiyaad dhib ku haya shacabka degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Dharkiinley. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay askar baxsad ka ahaa ciidamada, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay ku dhumaaleysanayeen hoyga siyaasi aan magaciisa la sheegin oo ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa warbixin la xiriirta amniga waxa uu ka dhageystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in howlgal ay weli ka socdaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir si amniga loo xaqiijiyo. Shirka caasimadda ayaa toddobaad walba waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan doorka lagu saaraa dhinaca amniga si looga tala bixiyo warbixinada amniga ay soo gudbiyaan saraakiisha amniga ee ku howlan sugitaanka amniga caasimadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2019 waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga doodi doonaan arrimo xasaasi ah. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta saddexaad in la marsiiyey wax ka beddelka sharciga saxaafadda, kaas oo ay ku jiraan sida la sheegay qodobo badan oo muran ka taagan yahay, islamarkaana u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Isniina uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana laga doonayo inay xildhibaanada Golaha Shacabka ka qayb galaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka baaqday kulmo qaar, taas oo la ogeyn sababta uga baaqday, iyadoona qaarkood koram la'aan ay ku baaqday, waxaana guddoonku ay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Duud Caraale oo ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, waxaana la xaqiijiyey inay geeriyoodeen shan ruux halka saddex kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood maleeshiyaadkii dagaalamaha, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Afweyn Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadkaas dagaalamay hore heshiis loo kala dhex dhigay, hase yeeshee maamul ahaan aysan awood u lahayn xilligan inay kala dhex galaan. Warar kale ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo booliiska Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay halkaasi dhowr jaro hore ku joojiyeen dagaal beeleedyo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankii lagu dagaalamay ee Duud Caraale ee ku yaala galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase haatee mar kale dagaal la filan karo maadaama maleeshiyaadku weli ay isku horfadhiyaan halkii lagu dagaalamay. Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoostaga waxaa kusoo lalaabto dagaalka dhex mara beelaha, waxaana maamulka Somaliland ay dhowr jeer isku dayeen inay xal ka gaaraan, balse ay u suurtageli weysay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inay Al-Shabaab xukun dil ah ku fuliyeen afar qof oo degmada Jamaame gobolka Jubbada Hoose dilkaas ay kula fuliyeen. Toogashadan ayaa ka dhacda fagaaro ku yaala degmada Jamaame, waxaana afarta qof mid ay ahayd haweeney, iyadoona haweeneyda lagu eedeeyey inay basaas ka ahayd dalka Kenya oo ay Kenya basaas ugu ahayd degmada Jamaame ciidamadooda. Laba qof oo kale ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo goob fagaaro ah lagu toogtay dadkaasi, qaarna dhagaxan lagu dilay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay xowli ku wadeen ama ay kordhiyeen fulitaanka xukunada dilka ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda.
Lama soo sheegin khasaare weyn oo uu geystay dhulgariir awoodiisu weyn tahay oo ku dhuftay xeebta waqooyi bari dalka Indonesia, gaar ahaan jasiiradda Sulawesi. Mas-uuliyiintu waxa ay meesha ka saareen digniin ka dhan ah tsunami. Dhulgariirkan oo lagu cabiray 6.9 ayaa dhererkiisa hoose waxa uu badda u gaaray 36 kilomitir, waxaana xigay gariir yaryar, sida ay sheegtay hay-adda saadaasha hawada iyo cilmiga dhuleedka ee dalka Indonesia. Digniinta sunaamigu way dhammaatay, ayay tiri hay-adda oo war kooban soo saartay. Dhulgariir yaryar ayaa waxa ay ruuxeen dhismooyin, waxaana dadka looga digay inay ka baxaan dhismooyinka dhaadheer. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.